Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay walaal. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xasan, waxaana ku magac dheerahay Dhaqaale. Waxaan deganahay wadanka Sweden, waxaan ka deganahay gobolka Södermanland, waxaan deganahay magaalada la yidhaahdo Katrineholm. Waxaan ahay xildhibaan u sharxan xilka baarlamaanka Yurub, waxaana xilkaas uga sharxanahay xisbiga Social Demoqraadiga ee wadankan, kaas oo ah xisbiga ugu weyn ahna xisbiga haya talada wadankan. Waxaana ku jiraa nambarka 24aad.
Waan gartay. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad isu soo taagto ama aad ka mid noqoto dadka u taagan qabashada amaba inay xubin ka noqdaan baarlamaanka Midowga Yurub?
Sideedaba siyaasadda waddankan waxaan kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 1996dii. Wixii intaas ka dambeeyey siyaasadda waddankan ayaan ku jiray. Waxaan hayaa xilal badan oo kala duwan oo aan ka hayo magaalada aan deganahay iyo gobolka intiisaba. Waxaa kaloo jirta in xisbigu iisoo bandhigay Oktoobar sanadkii hore inaan diyaar u ahay ama inaan diyaar u ahay inaan u tartamo xilkaas. Waxaana ku guulaystay inaan gobolka u matalo oon gobolka ayaan ka soo baxay. Haddana waxaan u sharxanahay wadanka oo dhan.
Waan gartay. Gobolka marka sideed ugu guulaysatay inaad noqoto musharaxa gobolka ka socda ee u tartamaya baarlamaanka Midowga Yurub?
Gobolka wuxuu leeyahay sagaal degmo, sagaal degmo oo kala duwan oo maaragtay sagaal degmo ayuu ka kooban yahay. Degmo ayaa soo sharxatay ayagana maaragtay nin u tartama. Anigii iyo ninka ayaa nala tartansiiyey. Sideed kamida degmooyinka waxay maaragtay dhaheen Cabdullaahi baan doonaynaa. Kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta weyn ee ururka maaragtay xaruntiisana waxay dhaheen annagana Cabdullaahi baan doonaynaa. Sida ayaan kaga guulaystay tartamihii ila tartamayay.
Kumuu ahaa? Ma qof Soomaaliya buu ahaa mise nin ajnabi ah?
Wuxuu ahaa nin muwaadin Swedish.
Waan gartay. Dalka Sweden marka rajada hadda aad ka leedahay ee ku aadan inaad ka hesho xubinnimada baarlamaanka Midowga Yurub intay leeg tahay?
Rajada aan leeyahay aad bay u weyn tahay, aad iyo aad ayay u weyn tahay. Hadduu Ilaahay idmana waxaan heli doonaa inaan noqdo qof ka mid ah dadka taga baarlamaanka Yurub oo u matala wadankan Sweden, khaasatan xisbiga Social Demoqraatiga.
Maxaad ku soo biiri kartaa dadka Soomaaliyeed ee si guud Yurub ku nool marka?
Waxyaalo aad u badan ayaan kusoo biirin karaa, sababtoo ah waxaa naqanayaa qof markaas meesha fadhiya. Baarlamaanka Yurub waa halka laga hago siyaasadda wadamada Yurub oo ah 28 wadan. Waxaana naqan doonaa qof jooga halka laga sameeyo sharciga, kaasoo inta shayga inta maaragtay waxyaabaha qaarkood aysan sharci naqan mid maaragtay ka dooda, ka qayb gala, fikirkiisana ka dhiibta.
Ma waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee isku daya amaba noqda baarlamaanka Midowga Yurub, mise xubno kaaga horreeya oo Soomaali ah oo la ogyahay jira?
Sida aan ka warqabo ma jirto qof horay maaragtay u naqatay. Waa laga yaabaa inaan maaragtay aan wada ogeyn wadamada Yurub oo dhan, laakiin sida aan filaayo haddii Ilaahay uu guuleeyo waxaa naqan doonaa qofka ugu horreeya.
Waxaad ii sheegtaa marka sidee yihiin ama maxay tahay shuruudaha aad ku soo baxayso ama lagugu dooranayo inaad ka mid noqoto baarlamaanka Midowga Yurub? Tusaale ahaan dalka hadda aad ka tartamayso ee Sweden, gobolkii waa lagaa doortay, doorashada guud ee dalka inaad matasho un ayaa ku harsan. Imise xubnood kale ayaa kula tartamaya?
Xubnaha ila tartamaya aad bay u tiro badan yihiin. Waxa aan doonayo oo keliya waxay tahay inaan helo 5% tirada ururkayga u codaysa. Haddii ay 5% tirada ururkayga u codaysa ay aniga shaksi igu codeeyaan, waan soo baxayaa, waana ku guuleysanaya walaal.
Meeqa xubnood ayaa ka baxaysa marka dalka Sweden si ay uga mid noqdaan xubnaha Sweden ku matala baarlamaanka Midowga Yurub?
20 xubnood ayaa Sweden ka baxaysa oo noqonaysa kuwa matala wadankan Sweden.
Waan gartay. Goormay marka ololuhu bilowdeen, doorashaduna kama dambaysta ah xilliga ay dhacayso waa goorma?
Tartanka waxaan bilaabay bilowgii sanadkan markii ay caddaatay inaan ahay musharax u taagan. Waxay doorashadana waxay bilaabatay 8-dii bishaan May, waxayna ku eg tahay 26-ka bisha May, habeenku saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo.
Goormay markay kala caddaanaysaa natiijada inaad guulaysatay iyo in lagaa guulaystay intaba?
Laba marxaladay maraysaa. Habeenka koowaad ilaa ugu dambeyn 12-ka kowda waxaa la helayaa natiijada guud. Maalin iyo laba kadibna waxaa la helayaa tii ahayd shaksiyadda. Waxaa la tirinayaa qof walba codka u helay. Kadib ayaa waxaa maaragta la barbardhigayaa inuu qofkaas soo gaaray xadkii ahaa 5% iyo in kale. Dhowr maalmood bay qaadataa in shaksiga la tiriyo.
Waan gartay. Maxaa adiga ka Cabdulaahi ahaan aad hadda maanka ku haysaa ee ku aadan mar haddii ay kuu suurta gasho inaad ka mid noqoto baarlamaanka Midowga Yurub, si dadka ku dhagaysanaya Soomaaliyeed ee qaarkood Yurub degan yihiin ay ula socdaan iyo kuwa kale ee gudaha dalka iyo wadamada kale ku nool?
Waxyaalaha aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah ka hortaga faquuqa ama cunsuriyadda Yurub kusoo biiraysa, taas oo naqatay wadan wadan ka dambe ee maanta ay isku ayaan ay xukuumadihii ka. Talabaad, in suuqa shaqada ee Yurub uu noqdo mid dadka dhan u siman yihiin oo dadka dhan ka dhexeeyo, in la helo xuquuq siman oo ku saabsan dadka soo galootiga ah, iyo in laga shaqeeyo dabeecadda oo sii xumaanaysa. Maanta waxaa dhici karta in baduhu ay wasaqaysan yihiin, in hawadu ay wasaqoobayso, iyo in la helo raashin aanan maaragtay nadiif ah ay dadku ku noolaan karaan.
Ugu dambeyn, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: maxay tahay kaalinta dadka Soomaaliyeed kaga aadan in aad ka mid noqoto baarlamaanka Midowga Yurub, in lagu doorto halkaad haatan doonayso? Soomaalidu kaalinta kaga aadan maxay tahay? Ma Sweden dad badan oo Soomaaliyeed baa ku sugan oo ku dooranaya? Ma dalal kala jiro ay kaaga codayn karaan? Ma maxay tahay waxa ay Soomaalida maanta ku awoodi karaan si lagu doorto?
Soomaalida iyo codayn karta waa Soomaalida Sweden degan iyo dadka baasaboorka Yurubka ah, Yurubiyanka haysta ee Sweden degan. Haddii aan sii caddeeyo, Soomaalida iyo codayn karta Sweden degan waa Soomaalida dhalashada Swedishka haysata. Waxaan ka codsan lahaa dhammaantood inay baxaan, ay codeeyaan, ayna u codeeyaan ururka Social Demoqraatiga, ayna anigana ii codeeyaan shaksi ahaan, ay isku tallaab saaraan nambarkayga hortiisa oo ah nambarka 24aad, ayna eegaan magaca Cabdulaahi Xasan. Kadibna maaragtay sidaasna waxay keeni kartaa inaan maaragtay noqdo qof doorashadiisa hela, kadibna ayaga matala.